Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Taliye Shub oo Muqdisho kusoo laabtay iyo wejigabax kale uu la kulmay Lafta Gareen oo markii taleefanka uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii carooday. Daandaansigii Itoobiya oo xad ka dhaafay, ciidamo hor lehna kusoo daabulaysa magaalada Baydhabo. Dalka oo gelaya doorashada maamul goboleedyada. Saciidane oo isaga oo dhoosha dambe ka qoslaya fariin xasaasi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka samaysay arrin ay dadka magaalada Muqdisho ku farxeen. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna, balse saaxiibadeeda qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, marka hore kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka inoo like garaysaan si uu meel dheer u gaaro. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad sidoo kale channelka subscribe saarataan, gambaleelkan u furataan, wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayay wararku sheegayaan inuu la kulmay wejigabax kale oo ku saabsan wadahadaladii uu ka dhex waday madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaana sheegaya isaga oo aan natiijo badan wadin inuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Taliye Shub ayaa ah qofkii saddexaad ee uu Lafta Gareen xilligan wejigabax kale kala soo kulmo, sidoo kalena uu ka diido amaba uu yacni kasoo horjeesto qorshaha ay dowladda wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo kala duwan isku dayey in uu magaalada Muqdisho keeno, waa dabcan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase muuqata in Laftagareen uu weli ku dhegan yahay go-aankiisa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu qorsheynaya wax kasta oo uu kaga soo horjeesan karo dowladda inuu sameeyo, maadaama uu aaminsan yahay inay saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena qorshaha dowladda ee ah ciidanka Itoobiya inay ka baxaan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay isaga ku tahay mid culays ama saameyn weyn mid ku yeelan karta. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa isagu isku dayey inuu arrintani xal ka keeno. Wararka ayaana sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay intii uu joogay magaalada Baydhabo ay dhowr mar oo kala duwan xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku wada kulmeen, inkastoo kulamada qaar aysan natiijo badani kasoo bixin. Kulankii ugu dambeeyey ee lagu kala kacay ayaana ahaa markii uu Lafta Gareen taleefanka kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Lafta Gareen u sheegay marka hore inuu yimaado magaalada Muqdisho, wax kastana laga wada xaajoodo. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa la soo baxay qorshe ah iyo dalab ah in ciidanka Itoobiya aanan marna laga hadlin marka uu Muqdisho yimaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan taasi suurtagal ahayn, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ay sugayso go-aanka dowladda inuu dhaboobo. Ciidamada Itoobiya ayaa dhinaca kale waxaa la arkayay iyaga oo diyaarado dowladda Itoobiya ay ku keenayso magaalada Baydhabo. Daandaansiga Itoobiya oo ah mid xad ka dhaafay ayay sidoo kale Itoobiya bilowday in qaybo ka mid ah dalka ay soo geliso hub aada u badan. Ilaa iyo afar mar oo kala duwan ayay Itoobiya isku dayday inay gudaha Soomaaliya hub soo geliso. Mid ka mid ahna waxa uu gacanta u galay dadka shacabka ah ee degan degmada Caabudwaaq. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka dhalan kartaa cawaaqib dadka deegaanka ee hubka gacanta loo geliyay ay iyaga isku dhibaateyn karaan. Taasina waa midda keliya ay Itoobiya rabto, in dadka Soomaaliyeed ay isxasuuqaan. Daandaansiga Itoobiya ayaana hadda ah mid xaddhaaf ah. Sidaasoo ay tahay, magaalada Baydhabo ayay Itoobiya ka haysataa natiijo aada u wanaagsan oo ah in laga danaynayo iyada. Lafta Gareen ayaanan isagu xilligan ka muuqan jacayl uu Itoobiya u qabo, balse waxa uu isagu xilligan wajahayaa culays siyaasadeed iyo dan siyaasi ah, taasoo keentay in Lafta Gareen iyo sidoo kale Itoobiya ay isku fahmaan. Sirdoonka Itoobiya ayaa dhowr mar oo kala duwan la kulmay madaxweyne Laftagareen, iyaga oo sii adkeynaya go-aankiisa, sidoo kalena u muujinaya taageero. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in hub laga keenay magaalada Addis Ababa oo diyaarado lagu soo qaaday la geeyey magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in hubkaasi la rabo in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed uusan isagu wax jawaaba arrintani ka bixin. Sidoo kale Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd hub aad u badan kasoo gudbisay xadkeeda, iyada oo ku sintay gacanta ciidanka Puntland, kuwaas oo iyaguna si nabada ku keenay, inkastoo markii hore ay dhacday hubkan in la isku dayo in la afduubto amaba lala wareego. Waxaa xilligan sidoo kale muuqataa in hardan culus oo aad iyo aad, dabcan aad iyo aad u culus uu ka dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul, waa dabcan madaxda maamul goboleedyada. Waxaana hadda muuqata runtii in arrinta ay tahay mid marba marka ka dambeysa aad iyo aad usii cuslaanaysa. Dhanka kale haddii aynu eegno, wadanku waxa uu gelayaa doorasho, doorashada ah maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa la rajeynayaa inay ka dhacdo doorasho. Saddexda madaxweyne ee xilligan hardamaya, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saddexdooduba waa hadda hogaamiyaasha maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Dhammaantoodna waxay xilligan isku dayayaan inay mar kale soo laabtaan. Taasina waxa ay muujinaysaa inaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya rabin oo ay beddelkeeda rabto siyaasi ka madax bannaan kuwii hore oo iyada ay u taliso in uu yimaado deegaanadaasi, si lamida sidii ay samaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaanba saameyn ku lahayd doorashooyinkii maamul goboleedyada ee dalka ka dhacay, lana aaminsan yahay inay iyadu ka dambeysay inay yimaadaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan saddexda hogaamiye maamul goboleed. Xiisad culus oo arrintan ka dhalan kartaa ayayna wajahayaan dhammaantood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana mid kasta qorshe wadata. Dhinaca Galmudug haddii aynu eegno, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu beesha caalamka iyo dowladda Maraykankaba la wadaagay xog culus oo ku saabsan hubkii laga keenay Itoobiya ee Caabudwaaq dadkii joogay ay gacanta ku dhigeen. Mar qurah ayayna xiisadda siyaasadeed ee Galmudug cirka isku sii shareertay. Hubkan ayaana sidoo kale waxa uu Galmudug geliyey xaalad siyaasadeed oo aada u culus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana go'aan soo saartay markii uu hubkaas dadka shacabka ah gacanta u galay. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaana kulan ay yeesheen waxa ay ku go'aamiyeen in aanan hub sharci darro ah laga ganacsan karin, lana iibin karin, magaaladana lagu dhex wadan karin. Maamul goboleedyada ayaa iyagu xilligan waxay isku dayayaan inay ololahooda doorashada bilaabaan, iyaga oo qaar isku dayaya in doorasho awood badan aysan ka dhicin deegaanadooda. Horey waxaa doorashooyin u dhacay dalka oo ahaa kuwa maamul goboleedyada la rumaysan yahay inay awood u yeesheen maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay kusoo laabtaan hogaamiyaal aan laga aqoonsanayn, hogaamiyaal aanan laga rabin lagana danayneyn Villa Soomaaliya, xilligaana mucaaradadooda ay bannaanka taallo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu soo baxay iyada oo uu wajahayo hardan culus oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ah, iyadoo sidoo kale saameyn ku lahayd doorashada, rabtayna inuu soo baxo siyaasi ay iyadu wadato, taas oo runtii dad badani ay aaminsan yihiin hardankii ugu cuslaa ee uu galay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay. Siciid Deni ayaa horey looga diiday doorashooyin qof iyo cod ah oo uu qorsheynayay, inkasta oo aysan dhicin haddana doorashadii dhacday ee ka dhacday Puntland ayuu ku soo baxay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in madaxda Soomaalidu uu uga digayo inay burburiyaan waddanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee PTRC ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dowlad dhiska, maadaama ay taagan tahay xiisad waa xiisadda maamulkiisa kala dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu culays siyaasadeed oo weyn uu gudaha iyo dibaddaba ka wajahayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaanba waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka, wuxuuna soo jeediyey fariin culus isaga oo ka digay in dib Soomaaliya loogu celiyo xaaladii laga soo gudbay ee Carte. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in la saxo qaladaadka jira, islamarkaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi, Soomaaliya yaan fursad dambe loo siinin mar labaad qadka waa inta ka baxdo in dib loo yegleelo dowlad cusub sida shirkii Carte oo kale. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaa habboon in maanta meesha aan joogno aanun dib uga noqonin ee aanan aadin Carte iyo shiriirkii la midka ahaa, laakiin meelaha ay ka liicayso aan ka toosinno dowladnimada, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu si toosa ula hadlay madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ee heshiiska lagu wadayahay. Waxa uu yidhi, waxaa sidoo kale fursaddan uga faa'iideysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo cid kasta oo mas-uul ah inay ilaaliso waxa dadka heshiisku ku yahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeyaha uu ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi, dagaalka Soomaaliya Soomaali keliya haddii ay tahay waa hore ayay heshiin lahayd, laakiin faragelinta deriska iyo caalamka ayaa nagu jirta.
Hadalka dabacsan ee ka soo baxay hogaamiyaha Puntland ayaa ku soo aadayay xilli ay taagan tahay xiisad meel xun gaartay oo maamulkiisa kala dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisii maanta laga dhadhansan karaa inuu diyaar u yahay wadahadal iyo in dib loo midoobo, wax dadka oo dhan ay wada ogol yihiinna meesha ay la timaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawade, aragtidaada hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu kaga hadlay arrimahan maxaa kaaga baxay? Mise muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaan u muuqdo xaldoon siyaasadeed, maadaama uusan xilligan isagu ku jirin ololo doorasho iyo hardan, sidoo kalena uu xilka haynayo ilaa iyo inta ay ka dhacayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu xilligan soo gabagabaynayo waxyaabaha culayska ah ee dhinaciisa kaga imaanaya dowladda, isaga oo sidoo kale ka faa'iideysanaya ama uga faa'iideynaya dadka reer Puntland inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay eedeyn ugu jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sheegtay in Siciid Deni uu rabo lacagihii dowladda ee kabka dowladda ahaa, in Siciid Deni uu rabo in akoon gaar ah loogu shubo, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu arrintan ka hadlay, sidoo kalena uu beeniyey kana soo horjeestay. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno kaamarooyinka qarsoon ee lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa waxay noqotay arrin magaalada oo dhan aad looga ammaano, sidoo kalena ay dowladda ku guulaysatay. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad ka hor soo rogtay amar ah in goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo suuqyada waaweynba lagu xiro kaamarooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaano. Si la mid ahna guryaha ay dadku degan yihiin ee shacabka ah ayaa lagu xiray kaamarooyinka. Amarka ee dowladda ayaa waxaa lagu micneeyey inuu yahay mid lagu sugayo amniga, laakiin waxa uu ahaa mid dadka markii ugu horreysay ay kasoo horjeesteen. Laakiin muddo kadib ama sanad kadib, dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintan aad iyo aad u ammaanay, sidoo kalena taageeray. Intii ay arrintani socotay ama ay kaamarooyinka ku xirnaayeen magaalada Muqdisho, boqolaal iyo boqolaal falal amni darro ah oo magaalada ka dhacay ayay booliisku u suurto gashay inay si deg deg ah kusoo qabtaan dembiilayaashii dembiyadaasi ka dambeeyey, iyada oo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, ay sidoo kale u suurto gashay in gacanta lagu dhigo dhammaan dad tuugo ahaa oo dadka ku dhici jiray bistoolado, sidoo kalena ka qaadanayay hubka, waa dabcan ka qaadanayay moobilada iyaga oo hub u adeegsanaya. Taasina waa mid kale oo lagu tilmaami karo guulaha dadka shacabka ah ay dowladda uga mahadcelinayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku guulaysatay in ammaanka magaalada Muqdisho ay sugto 90%, iyada oo sidoo kale qaraxyada iyo falalka amni darre ee magaalada ka dhacay ay xilligan ka duwan yihiin sidii hore ee magaaladu ay ahayd. Sidoo kale waxa ay arrimahani dhacayaan iyada oo meelo badan oo magaalada ka mid ah ay furan yihiin, sidoo kalena ay soo geli karaan gaadiidka. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay jidadku xiran yihiin, meelo gaar ah oo keli ahna laga soo galo, waxaa dhici jirtay in qaraxyo iyo falal amni darro oo badan oo joogto ah ay dhacaan. Dadka shacabka ah ayaana arrintan u arka mid looga baahnaa xilli hore in la sameeyo, laakiin laamaha ammaanka ayaa iyagu xilli hore dadka ku qasbay inay sameeyaan arrimahan oo ay kaamirooyin ku xiraan guryahooda hortooda. Taasina waa midda hadda keentay in dadka Soomaaliyeed ay arrintani ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ka muuqday dabac siyaasadeed, isaga oo muujiyey sida ay xilligani tahay in yacni dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ilaaliso sharciga. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Dalabka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda mid uu dowladda dhexe ugu dirayo in la sameeyo kala dambeyn sharci ah, sidoo kalena haddii sharciga la sameeyo ay tahay mid lagu guuleysan karo, sidoo kalena sharcigu uu yahay waxa ugu muhiimsan ee dadku ku wada heshiiyeen kula noolaan karaan. Dhegeysi wacan khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyada ayaanan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasime ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, ahna madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, mas-uuliyiinta kala duwan ee halka fadhida ee Soomaalida iyo ajnabiga isugu jirta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore rabaa inaan halka tacsi uga diro usbuucyadii u dambeeyey Dad waaweyn oo nabadda iyo wanaag ka shaqeeya ayaa Soomaaliya geeriyooday, inkastoo dad badan geeriyoodeen. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro Ugaas Cabdulaahi Faracadde oo ahaa ugaas Soomaaliyeed, nabadda iyo dowlad dhiskana qayb weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, eheladiisiina samar iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Waxaa sidoo kale habeen hore dalka Turkiga ku geeriyooday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo runtii ahaa isaga iyo aabbihiis iyo culummada reer Baardheereba dad ku suntanaa fidinta cilmiga iyo ka shaqaynta nabadda dhammaan geyga Soomaaliyeed, oo aan rajaynayn isna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan bogaadinayaa madashan maanta halka la isugu yimid ee ka hadlaysa nabadda oo ku suntan 21-ka Sebtembar oo ah maalinta nabadda adduunka. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino in uu dhammaan geyigeenna nabad ka dhigo iyo caalamka guud ahaanba. Waxaan kaloo si gaara u rajaynayaa mowduucyada hadda looga hadli doono saddexda beri ee ku saabsan warbaahinta iyo nabadda inay noqon doonto isweydaarsi iyo wadahadal ka dhasha wax waxtara nabadda iyo xasiloonida. Nabadda iyo xasiloonida dadka Soomaaliyeed baahiday u qabaan laga sheekayn maayo. Caalamku 35-kii sane u dambeeyey, laga soo bilaabo 90-kii, waxaa hoos u dhacayey dagaaladii iyo xasaradihii adduunka ee dagaalkii qaboobaa uu sababay. Muddadaas waa muddada ugu badan ee caalamku horumarka aadka u ballaaran uu gaaray ee dhinac walba ah, hadday tahay dhinac aqooneed iyo hadday tahay dhinac icmaar iyo horumar. 35-kaas sano Soomaaliya nasiib darro ma aysan helin fursadda caalamka intiisa badan ay heleen. Waxay ku jirtay qalalaaso, waxay ku jirtay nabad la'aan, waxay ku jirtay khilaafaad ragaadiyey noloshooda. Nasiib wanaag iyo nasiib darra mid ay tahay, waxaan haddana weli dhex joognaa iyadoo caalamkii mar labaad uu ka muuqdo hifafaale deganaansho la'aan iyo amni darro ah ee guud ahaan dalka adduunka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo weli Soomaaliya nugul, iyadoo weli Soomaaliya aysa soo kaban, iyadoo weli Soomaaliya bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aysan u diyaarsanayn xajmiga duruufahaas jira inay wajahdo. Runtii dadka halka fadhiya waa dadkii ku suntanaa inay nabadda ka shaqeeyaan, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Wejiyo badan iyo magacyo badan ayaan ku arkay dadka ka hadli doona halka. Runtii waa uga mahad celinayaa PDRC inay dadka intan la eg isu keento wakhti ku habboon iyo marxalad ee ku habboon. Arrintaas waxay u baahan tahay in looga mari dhaliyo fursaddaas la haysto iyo sida ay tahay. Waa fursad aada u fiican dad Soomaaliyeed oo nabadda ku suntan inay isu yimaadaan oo aqoon lagu tuhmayo oo ay maskaxda tuujiyaan oo xaqiiqada ay u daadegaan. Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weynta. Wax hadday degi waayaan, waxaa la yidhi ama waxbaa siyaado kuwa ama waxbaa ka dhiman. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd. Dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed, laakiin waxaa ku jira loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka kusii dhufanaya. Runtii waxay u baahan nahay, haddii arrintii Ruwaanda laga sheegay ee hadalka kalliftay ee intaasoo boqoloo qof dishay, maanta waa ka soo doogeen, waa ka horumarsan yihiin, bal waxay noqdeen Ruwaanda dalalka maanta lagu daydo. Maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaane in laga gudbo?
Waxay u baahan tahay, ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay, mana filayo aqoon darre inay jirto. Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan, waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan. Waxaa uun dhiman tii Alla ka sokow iraadadii arrintaas fulin lahayd oo hore u socodsiin lahayd. Ma rabo mawduuciinnu inuu intuu inaga baaho aad meel kale aadaan. Mawduuciinnu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darro inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa. Ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa, iyaga oo aqoonta keliya maahana helin fursaddii ay ku practice garayn lahaayeen, haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen. Dadaal badan bay isfarayaan, khaladaad buu ka dhacayaa, laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood. Dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa, maadaama uu yahay meel furan social mediahu, laakiin dadka ruuxaddiisa garaadkiisa baa soo kordhayoo wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen. Waana rajaynayaa in la helo dhallinyaro ku suntan iyo warbaahin ku suntan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeenna. Dabcan muddadii hadda labadii bilood u dambeysay waxaan ku maqnaa Gaalkacyo, oo ah meelaha u nugul inay colaaduhu ka fufaan. Runtii waa magaalada keliya ee hadda Soomaaliya laba maamul ay ka kala jiraan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Nasiibkaasay yeelatay, hadba sidii loo adeegsado ayay noqon doontaa. Muddadii u dambaysa dadka reer Gaalkacyo iyo maamulka Puntland iyo Galmudug waxay wakhti geliyeen inay sida togan oo positive-ka uga faa'iidaystaan inay Gaalkacyo noqoto xudun Soomaaliya u dhaxaysa oo horumar la taaban kara gaarta. Dabcan cadow badan oo mar walba carqaladaynayaa jira, laakiin dadkeeda iyo labada maamulba foojignaan badan baa ka muuqata. Khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaallo si u qorshaysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambeysay halkaas laga waday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakamayn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay. Waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaagga iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inagala soo qayb galo. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato.
Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana halaysu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto yaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaargaroobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka. Warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa shirkan guud ahaan guul. Waxaan BDRC u rajaynayaa shirkan ay qabatay inay ka soo baxaan miro la taaban karo oo mustaqbalka waxtara. Waxaan uga mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo ajiibtay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen in aan tallaabadaa u soo qaadnay iyo kelmadda aan ku darnay inay noqoto wax waxtar u noqdo bulshadeenna iyo degaanadeenna, khataraha jirana ka xijaaba. Waxaan sidoo kale Ilaah subxana wa tacaala ka baryaynaa in uu nabad waarta iyo xasil.